Sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanayou dhammaantiinba ku soo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana dal iyo dibad waxaan idinkugu haynaa. Duulimaadkii tooska ahaa ee diyaaradda Egyptian Airways oo maanta si rasmi ah ugu bilowday Muqdisho iyo Qaahira. Maamulka Jubbaland oo ku baaqay in laga qayb qaato ugurmashada dadkii ku hanti waayey dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa degmada Luuqa. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in wasaaradda maaliyadda ay dhaqan gelinayso nidaamka casriga ee lagu bixinaya canshuuraha. Shir looga hadlayo ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee ka jooga Soomaaliya oo Muqdisho lagu qabtay. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa. Dowladda Iiraan oo balaayiin doolar magdhow ah u weydiisatay Maraykanka iyo taliyihii guud ee booliska Kenya oo iscasilay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka xulan warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi ka sii faahfaahsan. Waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabti ayaa la sugayaa. Taariikhda miilaadiyadu waxay ku astaysan tahay 12-ka bisha Julaayo sanadka 2024. Caawa warka halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, duulimaadkii tooska ahaa ee diyaaradda Egypt Airways ayaa maanta si rasmi ah Muqdisho uga bilowday ilaa iyo Qaahiro, iyadoo mas'uuliyiin ay ka qayb galeen. Cabdiraxmaan Macalin Muuse faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Diyaaradda Egypt Air ayaa duulimaadkeedii ugu horreysay maanta waxay ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo isku xiri doonta magaalooyinka Muqdisho iyo Qaahira, siina mari doonta magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa la socday diyaaraddan, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana kaga mahad celiyey mowqifkooda iyo garab istaagooda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in dowladda Masar ay meel ka istaagtay damaca guracan ee Itoobiya.
Runtii maantay waxaan runtii magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweynay aniga iyo wasiiradeenna sharafta leh, Wasiir Firdowsa, labada wasiir ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar iyo wasiirka gaadiidka cirka ee Masar iyo wafdi ay hogaaminayeen oo isugu jiray wasaaradda maalgelinta, bangigooda dhexe iyo ganacsato rugta ganacsiga ayaan ku soo dhoweynay magaalada Muqdisho, iyadoo aan maantay ay ahayd afbilowgii iyo munaasabaddii daahfurka diyaaradda Egypt Air oo bilaabaysa hadda wixii ka dambeeya maanta wixii ka bilowda bilaabaysa duulimaadyadeedii rasmiga ahaa labada dal Masar iyo u kala gooshaysay Qaahira iyo Muqdisho. Intaas waxaa wehelisay in aan wadahadal gaargaara yeelannay oo ku saabsan xiriirka labada dal ee dhinacyada kala duwan. Wasiiradduna ay wasiirkii dhiggeeda ahaa shir la gashay iyo wafdiga la socday, aniguna sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Runtii intii aad maqlayseen baan ka wada hadalnay xiriirka labada dal. Sidii Masar waxaa weeye 5000 oo sano ayaa lagu tilmaamaa xiriirka Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeyey. Masarna waxay ahayd dowladna garab taagan weligeed. 1957-dii xorriyadda ka hor waxaa la ogyahay Ninkii halkan dowladda Masar u joogay, Kamaaludiin Salaax, inuu halkan lagu dilay oo uu qayb ka ahaa halgankii dalka lagu xoreynayey. Wixii ka dambeeyena dowladda Masar jaamacadaheeda iyo ciidankeenna iyo kulli iyo dowr weyn bay ku lahayd. Waa dowladaan ku wada jirno AU-da, African Unionka, ku wada jirno Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowlad maaragtay xiriirkeennaas qotada dheer sidii looga faa'iidaysan lahaa in gaar ahaan dhanka ganacsiga iyo maalgashiga sidii aan uga faa'iidaysan lahayn baan aad uga wada hadalnay. Xoolihii Soomaalida wiiggii horey bilaabeen inay qaataan, haddana kalluunka iyo beeraha, dalagyada beeraha ka soo baxa ayaan ka wada hadalnay. Dhanka siyaasiga ah in Masar garab istaagto, waxaan uga mahad celinay siday u garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan gardarradii u dambeysay oo Itoobiya ay isku dayday dalkeena qayb ka mid ah inay maaragtay heshiiskii guracnaa oo ay la gashay maamulka waqooyiga Soomaaliya ka taliya oo ay badda Soomaaliya ku xalaalsanaysay, ciidanna rabtay in badda Soomaaliya la keeno.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa sheegay in xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar oo ah mid aad u xoogan inay qayb weyn ka sii qaadan doonto diyaaradda Egypt Air oo maanta duulimaadkeedii rasmiga ah ka bilowday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
في أول رحلة للطيران الجوي الذي يربط بين مصر ومقديشو، بين القاهرة ومقديشو عبر جيبوتي. فبالتأكيد هو حدث
Maanta waxaa si toosa u bilaabanaya duulimaadkii ugu horreeyey ee diyaaradda Egypt Air oo isku xiraysa magaalooyinka Muqdisho iyo Qaahira, iyada oo sii mari doonta dalka Jabuuti. Waxaan adkaynayaa xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Xiriirka ka dhexeeya shacabka iyo dowladaha walaalaha ee Masar iyo Soomaaliya waxay u laabanayaan kumanaan sano ka hor.
كلكم تعلمون عمق العلاقة التي تربط بين بلدينا وشعبينا الشقيقين.
Waxaan maanta halkan u imi xoojinta iyo xiriirka, inagoo dhammaan og xiriirka inaga dhexeeyo inuu yahay mid walaaltinimo. Waxaan sidoo kale salaan iyo bogaadin ka wadaa madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Siisi.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay inay laga qayb qaato gurmashada dadkii ku hanti waayey dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa degmada Luuq. Mustaf Cali Cadow faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas'uuliyiin kale oo la socota ayaa maanta kormeer waxay ku tageen suuqa weyn ee degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ku gubtay dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay. Maxamuud Sayid Aadan oo ay wehelinayaan xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ATMIS ayaa indhahooda ku soo arkay khasaarihii uu reebay dagaalkii ka dhacay degmada Luuq, gaar ahaan suuqa degmadaasi oo dagaalku gubtay. Mas'uuliyiinta tagay degmada Luuq ayaa aada ugu naxay dhibaatada khasaaro ee ka dhashay dagaaladii ka dhacay degmada Luuq, sidoo kalena sababay dhimashada dad badan oo isugu jira shacab iyo dhinacyadii dagaalamay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana warbaahinta la hadlay kormeerka kadib.
Khasaare weyn baan meesha kusoo aragnay, suuqa gebigiisa oo burburay. Waxaa nolosha maamulka degmada noo sheegeen 300 iyo ka badan goob ganacsi, 324 goob ganacsi inay meesha ku hantibeeleen dadkii, waxna ayna ka bixin, annagana indhaha ayaa kusoo aragnay. Marka dadkii Soomaaliyeed oo halkaa dhibaatada ku gaartay, Ilaahay baan ugu baryaynaa inuu u cawal celiyo, annagana waanu garab taagannahay. Waxaan isku dayeynaa labadayada heer dowladeed, heerka stateka iyo heerka federaalkaba, waftigeyga ka socday, inaan la kaashanno madaxda dalka balse wax loogu qabto dadkaas. Dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, hay'adaha caalamiga ah, dowladda Soomaaliya, dadkaas ay dhibaatada meesha ku gaartay in aan lagu cidlaynin mushkiladda kaligood ee aan isku dayno si dib looga soo kaban lahaa arrintaas. Waxaanu qaban doonaa guddi soo qiimeeyo khasaaraha intuu leegyahay, soo diiwaan geliya dadkii ay dhibaatada meeshaas wax ku gaartay. Kadibna waxaan u gudbi doonaa inaan xal u raadinno, annagoo labadeeda heer dowladeed bas kaashanayno, dadkana Soomaaliyeed kaashanayno, shirkadaha kaashanayno, dadku Ilaahay wax sii kaashanayno, Inaanu maaragtay u howlgalno si dadkaas dib noloshoodii gacan looga siin lahaa. Waxaan u howlgeli doonaa buundadan muhimka noogu ah kaabaha dhaqaalaha isu socodka, oo aan ugu mahadcelinayna dadaalka laga galay in ayadana baahideeda wax laga qabto. Nabadgelyada haddii la helo, wax badan baa noo muuqda inaan ku wada guulaysan karno. Marka mar labaad waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah, nabaddu wax ka qiimo badan oo bani aadamka sameeya ma jirto. Waa tan nalagu waajib yeelay mar alle markaan is aragno inaan is salaanno, oo salaamtaa ninka in la ridiyana ay waajib tahay. Taa macnaheed waxaa weeyaan nabadda qiimaha ay leedahay. Wixii dhacay waa dhaceen, maxaa lagaga biskooniyaa, maxaa laga bartay, siday u soo noqnoqonin, waa waxaan u fadhin. Laakiin inaan dhibkan dhib kale lagu darin oo dadku isxakameeyaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa ciil bax, ciil bay keentaa.
Kormeerka mas'uuliyiinta maanta ay ku tageen suuqa degmada Luuq ayaana sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli ay markaasi wadahadallo ay bilowdeen, taasoo lagu soo gabagabeynayo in la soo afjaro colaadda degmada Luuq.
Mustaf Cali Cabdu waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay kulan dood ah oo looga hadlayay bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya, kuwaas oo ciidamada dowladda ka taageeraya la dagaalanka Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb galay xildhibaano, khubaro dhinaca amniga ah, siyaasiyiin, khubaro ka jooga iyo madax kale, waxaana inta badan looga hadlayay la iftiiminayeyna tayeenta ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaana kulankan ka qayb galay, waxa ayna ka hadleen caqabadaha haysta dhismaha ciidamada qalabka sida iyo siday ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka Soomaaliya. Waxaa ku sugan kumanaan askari oo ka howlgala kuna howlgala magaca Howlgalka Midowga Afrika, horey loo aqoon jiray AMISOM balse haatan loo yaqaano ATMIS, kuwaas oo la qorsheynayo in dalka guud ahaan ay ka baxaan dhammaadka sanadkan 2024, hase yeeshee muddo kooban dib loo dhigay ka bixitaankooda. Bal markan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in la casriyeyn doono qaabka loo bixinayo ama nidaamka loo bixinayo canshuuraha. Cabdiraxmaan Macalin Muuse mar kale faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey hab casriyeed loo sameeyey nidaamka canshuuraha. Habkani oo ah mid mideynaya dhammaan canshuuraha islamarkaana mid dhijitaal ah ayuu sheegay wasiirku inuu yahay mid wax badan ka faa'iidi doonta bulshada, islamarkaana dowladda u soo kordhin doona waxyaabo badan oo la xiriira habka maareynta canshuuraha. Canshuuraha ayuu sheegay in markii hore lagu qaadayay hab aan dhijitaalka ahayn, islamarkaana haatan ay u suurto gelinayso in si fudud lagu xareeyo canshuuraha, islamarkaana waqtiga ay u beeqaaminayso. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo golihiisa wasiiradu ay meel mariyeen, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in 50% dhaqaalaha Soomaaliya uu ka imaanaya kalluunka, waxaana uu sheegay in sidoo kale canshuuruhu ay noqon doonaan miisaaniyad ay u laabanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan maanta rabnaa inaanu dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba, gaar ahaan shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta iyo adeegyada lacag dirista intaba, aan rabaa inaan la wadaago in uu dhaqan geli doono hanaan casri ah oo wasaaraddu muddo ku howlanayd oo ka shaqaynaysay oo soo dhammaystirmay, hanaankaasoo dowladda iyo wasaaradda u suuro gelin doona in cashuuraha ka dhasha iibka ama dhaqdhaqaaqyada iibka ee sida electroniga ama sida danabaysan u dhaca, ha noqdaan kuwa ka dhaca moobilada, adeegyada moobiladu bixiyaan, ama ha noqdaan kuwa ka dhaca wooladyada iyo kuwa ka dhaca, maxaan ku dhahdaa, marjanada intaba, cashuur kasta ama meel kasta oo dhaqdhaqaaq iib ama gadasho ka dhaco oo hanaankaa ku dhaca, inay dowladdu hadda yeelatay system iyo hanaan casri ah oo lagu dabagalo, lagula socdo, lagu qiimeeyo, lagu goosto cashuurta, in ay si buuxda noogu hirgashay, awood buuxdana dowladdu ay u yeelan doonto inay fuliso Waajibaadkaas.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ka hadlayay nidaamka casriga ee canshuuraha loo bixinayo. Qodobadaas ayay ahaayeen kuwii gudaha. Dibadda waxaa ugu dooroon maxkamad ku taalla Iiraan ayaa ku amartay Maraykanka inuu bixiyo ku dhowaad 6.8 bilyan oo dollar oo magdhow ah saameynta cunaqabataynta Washington ee ku yeelatay bukaanada qaba cudurka maqaarka ee dhifka ah, waxaana sidaas sheegtay waaxda garsoorka. Madaxweyne Donald J Trump ayaa sanadkii 2018-kii si keligiis ah Maraykanka uga saaray heshiiska nukliyeerka ee u dhexeeya Iiraan iyo quwado badan oo caalamka ah, waxaana dib u soo rogay cunaqabatayntan dhaqaale lagu qaadayo heshiiska. Maxkamadaynta ayaana bilaabatay Nofembar 2021-kii, markii 295 dacwad oogayaala ay ku jiraan bukaano ay 30 sargaal oo Maraykan ah maxkamaddu ku dacweysay, iyagoo ku eedeysay inay ka qayb qaateen soo rogista cunaqabatayntan, ayuu yidhi Mezain. Sidoo kale khubarada Qaramada Midoobay ayaana soo xigatay kiiska shirkadda Swedishka oo joojisay iibinta faashadaha gaarka ah ee macmiilka Iiraan. Faashadahaas oo nooca kale waxaa gargaar muhiim ah siisay bukaanada qaba cudurka bolas embadrolis, ayaa lagu yidhi. Bishii Maarso Mays ayaa sidoo kale soo wariyey in garsoorka Iiraan uu amray inuu ku bixiyo in lala wareego saliidda Maraykanka oo qiimaheedu ka badan yahay 50 milyan oo dollar oo saaran markab la qabtay 2023-kii. Ugu dambeyn, taliyihii guud ee ciidanka booliska Kenya Jabat Coma ayaa is casilay kadib markii dalkaas ay dhowaan ka dhaceen rabshado xooggan oo ay dowladda looga soo horjeedo, kaa oo sababay in boolisku dad badan ay dilaan. Genaraal Jabat Coma ayaa warqadda iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo isna ka aqbalay, waxayna iscasilaatan u muuqataa mid xal looga raadinayo xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaana shalay kala diray golihiisa wasiirada marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda dalkaas, waxayna kala diristan xukuumadda u muuqataa mid cadaadiska uu isaga dejinayo madaxweynaha Kenya. Dalka Kenya waxaana ka dhacay qalalaaso xoogan oo looga soo horjeedo hindisaha dowladda canshuur ku kordhinayso, waxaana dibadbaxyadan dadka ugu dhigan ugu dambeyn dowladdu ay lagu qasbay inay ka noqoto qorshihii canshuur kordhinta. Booliska Kenyana ayaa dad badan oo shacaba ku dilay intay socdeen dibadbaxyadaasi. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan mareegaha internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinle isma dhaafne. Nooli kulanti dambe oo xiise leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.